Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. أما بعد، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisu waxaan rajaynaynaa waxaan masaajidka u nimid een jumcada u tukanayno. Ilaahay cabsidiisu wakhti kasta ina faran tahay wixii aan awooddeenna ka baxsanayn intaynu awoodno. Acmaashaasi intii waajibana Ilaahay in looga cabsada waa waajib, tii muxaram ana ka tegitaankeeda alla cabsidii looga tagaay waa waajib, intii sunno ana cabsi Ilahay in loo sameeya sunno way. Cabsidaa Ilaahay un baan aakhir iyo adduunba ku liibaanaynaa. Iyadu Ilaahay dhibka iyo belada dadka kaga qaadaa, iyadu Ilaahay makhraj iyo meel wanaagsan oo looga baxa ugu sameeyaa, iyadu Ilaahay nafta iyo cimriga iyo maalka iyo ubadkaba ku barakeeya. Saa darteed cabsida Ilaahay baynu mar walba isu dardaarmaynaa, meel kastoon isugu nimaadnana inay inaga maqnaato aanay habboonayn. Cabsida Ilaahay waxaa asaas iyo lafdhabar u ah raacitaanka nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam. Ilahay wuxuu inagu dhiirigeliyey, qur-aankana meelo badan ku soo celceliyey, qof kastoo wanaag doonaya, qof kastoo liibaanta labada daarood doonaya inuu Nabi Maxamed ku dayda sala allahu alayhi wasalam, inuu dariiqiisii raaco, inuu dhaqankiisii qaato, isaga inuu tusaale iyo hormuud ka dhigto, halkii uu maray intuu awoodo uu maro, wixii uu iska daayeyna intuu awooda uu iska daayo. Dabcan heerkiisii ma gaadhi karno, iimaankii iyo taqwadiina halkaas isku day intaan ka xaqiijin karna maahane, dee iimaan iyo alla kacabsi iyo dadaalna kolla Nabi Maxamed ku gaadhi mayna sala allahu alayh waalih wasalam. Laakiin isku dayga ah niyad iyo qalbina ka soo go'ay, ficil iyo dhaqanna loogu dadaalay intii la kari karo, baan ku rajaynaynaa Ilaahay inuu nagaga dhigo almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku dadkii uu jeclaa ee uu hiigsan jiray ee uu hadafka ka dhigan jiray ee hormuudka u ahaa ayuu qiyaamada la socon doonaa oo lagu dari doonaa. Mar haddaan camal ku gaari weyno, dadaalna ku gaari weyno, intii oo kalena aynaan samaynaynin, niyaddii wanaagsanayd iyo karaankeenna dadaalkii ku dayashada iyo dariiqiisa raacitaankiisa intaasaa inoo soo hartay. Intaa haddii aan gabno waa dariiqii subulu shaydaanka raac wey, fatafaraqa bikum can sabiilihi ku dhac weeye. Dariiqaa Ilaahay inoo sheegay buu wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waxaa idinku sugan oo idinku jirta rasuulka Ilaahay sala allahu alayh waalih wasalam ku dayasho wanaagsan, dariiqiisa aad raacdaan oo si wanaagsan u raacdaan, isagaa wax wanaagsan lagaga daydaa, isagaa dariiqii uu maray la maraa, isagaa hoggaan iyo hormuud aad ka dhigataan, taasaa dariiq iyo jid wanaagsan idinku jira. Saddex qofkii doonaya nabiga ha ku daydo sala allahu alayh ali wasalam. Qofkii Ilaahay khayr akhriya adduun ka rajaynaya, adduunkana rajo ka qabo oo doonaya Ilaahay raxmaddiisa, naxariistiisa, nicamkiisa inuu siiyo. Adduunyadan qofkii kursiga jaga raadinaya Allah baa xukunka bixiya. Qofkii haystee doonaya inuu ku hakadee ku nagaadana Allah baa ku haynteeda bixiya. Qofkii doonaya magac iyo sharaf iyo maamuus wanaagsan Allah baa bixiya. Qofkii maal iyo xoolo doonaya Allah baa qadaroo qaybiya. Qofkii ubad iyo ilmo doonaya Allah baa bixiya. Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya Warafacnaa bacdahum fawqa bacdi darajaati liyattakhida bacduhum bacda sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Wixii adduunye manaaficdeeda aad doonaysay dunidan rabbaa iska leh, naxariisteeda isagaa iska leh. Haddii roob loo baahdo afkunbaa la qayliyaa, ilaahunbaa bixiya. Ubad iyo ilma haddaad u baahato Allah bixiyo, meel la iska soo diiwaangeliyo oo carruur laga dalbado iyo warshado oo dhar la geystaayey ma jiraan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka ah waxa ugu qaalisan ee uu dunidan milkiya naftiisa waay. Naftaadu codsina kumaadan helin, meelna cidi kale kuguma deeqin, meel laga soo gatana ma jirto, isbeerna ma leh. Inta aada noloshaadu ku joogtee lafdhabarta u ah deeq rabbi adaan waxba bixinin waxba codsana lagu siiyey wey. Dunida intaad joogtana waa intaas. Saa darteed dunidaa rabbigaa maamula. Haddaad naxariistiisa doonayso, haddaad doonaysaa ui waxaad rabta ku siiyo, Nabi Maxamed ku daya sala allahu alayh waali wasalam. Haddaad Ilaahay aakhare janno ka doonayso, naar inuu kaa badbaadiyo aad doonaysana, dee Nabi Maxamed ku daya sala allah alay wasalam. Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, qofkii rajo ka qaba badbaadada aakhiro, maalinta qiyaamee la qaawanaan doono, qoraxdu ay soo dhowaan doonto, jahanamiya jannadana la keeni doono, dadkuna acmaashoodii lagu xisaabi doono, dunida intay isu xigtay isjeclaydna ay kala carari doonto. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Rajo ma ka qabtaa? Damac ma kaaga jiraa? Ma doonaysaa inaad maalinkaa badbaaddo? Uswatun xasanatu liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Ilahay inaad si fiican u caabuddo ma doonaysaa? In badan inaad xusta ma doonaysaa? Saad u xusi lahayd, xuskii ajirka badnaa, wixii aad aqrin lahayd, ku daya Nabi Maxamed sala allahu alayh alih wasalam. Isagay ku dayasho ku jirtaa. Haddaadan dariiqiisii dikriga Ilaahay aad rabta ead rajaynaysa aadan u raacin, dariiq xun baad raaci, kii rabbi rabay noqon maayo, kii rabbi kuu dirsaday noqon maayo. Nabigeena sal ly slam saan Ilaahay dikrigiisa u xusi lahayn, saan Ilaahay u xasuusan lahayn, waxaynu aqrii lahaynin ajir kaga heli lahayn, isagaa inoo keenay, asaguu rabbi u soo dhiibay, isagaa ummaddan baray. Haddii aadan isagii ku dayan ood isaga dariiqiisii u raacin, saad rabbi u caabudi lahayd, saad rabbi ugu dhowaan lahayd, saad rabbi u xusi lahayd aadan u dhowaanin, waxa soo haray waa cid kale inaad ka doonato, ama adigii wixii aad maankaaga iyo maskaxdaada ka hesho adigu aad samayso. Kadib dee waxaan saliya raad lahayn, rabbina raalli ka noqonaynin, ridihiisana aan ku gaarsiinaynin, aakharana ajri aadan ka helaynin, inaad waktigaagii iyo dadaalkaagii aad ku dhumisa wey. Haddaad ummadaha daawo aragtaan, bal haddaad waxaad samaysaan mararka qaarkood meelahan temballadu ku yaallaan Hindigu wax ku caabudaan, bal mararka qaarkood taga, dadka derbiga isku xoqaya iyo dadka dhul galgalanaya iyo dad khushuucaya ee habaa'an manhuuran haddana ah, sababtoo dariiqii bay ka leexdeen, yaa baad u dhimanaysaan. Dad inaga dadaal badan oo naftu ka baxday oo inta xoolo aynaan bixininba ku bixinaya temballada, waxa sida loo dhisay xoolo ku baxay ma aragteen? Innagu intaa masaajidda miyaan u hurnaa xoolo intaa leeg? Masaajideenna maba galaanba, dhulkay haystaan. Qofkaa xoolaha bixinayaay haddana jid saxa kuma bixinin, laga aqbali maayo, aakhare ajir ka heli maayo, waxa sugaya cadaab weeye. Haddii aadan jidkaa nabiga raacin, kuwa maxaad kaga duwanaan? Aadamaad wada tihiin, aqli kama badnid, aqoonna kama badnid. Waxaad la yaabi markaad meelaha tagto, rag la yidhaahdo brofesorro weeye, rag siyaasiyiin la yidhaahdo, kuwa dhaqaalaha ku takhasusay dheh, kuwa macalimiina dheh, kuwa siyaasad ku jira dheh, dhagaxii buu u sujuudayaayo ku dul ooyayaa. Dhagaxan muxuu yahay? Isagaa soo gaday, fundigii dhisayna isagaa lacag siiyey, guriga derbigana isagaa u sameeyey, waardiyahana isagaa lacag ka siiya, qashinka fuulana kaka tirtiraya nadiifiyana isagaa lacag siiya, oo markuu wasaq haddana isagiibuu rabaa dhib iyo dheef inuu hayo. Caqli bini aadam Oo hadyigii iyo hanuunkii iyo dariiqii wanaagsanaa kudayashadiisa waayey, inhum ilaa kal ancaami bal hum adalu waay. Xoolahoo kale wey, waa ka sii liitaan. Xooluhu waxaan waxba tarayninba iskuma lugooyaane, daaq anfacayay raadsadaan. Kan xoolihiisi iyo waktigiisoo dhanna waa ku bixiyey, dhagixii buuna aakhariyo adduun wax ka rajaynayaa. Aw caqli wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kuna fi asxaabi saciir. Kuwaa ha noqon. Wadakara allaha kaiiran haddaad doonayso, ku daya Nabi Maxamed sal alla alay slam. Isaga dariiqiisaasaa cibaada saxa lagu helaa, dariiqiisaasaa tii Ilaahay raalli ka ahaa lagu ogaadaa. Intaa marka layna baraya kudayashada Nabi Maxamed sala allahu alayh alih wasalam, nabigeennu sanado badan buu noolaa. Sanadka aynu marayno dhammaantii saxaabada iyo muslimiintu way la noolaadeen. Bil kastay la noolaadeen oo sanadka ka mida, habeen kastay la noolaadeen oo sanadka ka mida, maalin kastay la noolaayeen. Colaad iyo nabad bay la noolaayeen, barwaaqiyo abaar bay la noolaayeen, cudur iyo xanuun bay la noolaayeen. Xaas iyo qoysasna waa lahaa, caruurna wuu lahaa, intaba isagoo la joogay la noolaayeen sala allahu alayh alih wasalam. Haddaad rabto adduunyo iyo suuq iyo ganacsi, iyadoo la ganacsanayuu la noolaa. Haddaad rabto beero iyo waxbaa la tacbanayaa, reer Madiinoo beeraley uu la noolaa. Haddaad noqoto dowlad iyo siyaasad baa la maamulayaa, intaasoo dowlad iyo madax buuba ka ahaayo way la noolaayeen oo qaybihii kala duwanaa. Hadday odayaal iyo kaabaqabiil la noqoto, hadday noqoto dad waxbaranaya, hadday noqoto dad hogaamiyayaal ciidana, hadday noqoto colaad iyo nabad, hadday noqoto, intaba nabiga waa lala noolaa sala allahu alayh alih wasalam. Saxaabadii la noolaydi aayaddan iyagoo ku dhaqmayaay waxay ummadda u soo gudbiyeen nabigu bil kasta iyo habeen iyo maalin kasta iyo xaalad kastaoo kala duwanoo la marayey muxuu samayn jiray sala allahu alayh alih wasalam, muxuu tilmaamo bixiyey, muxuu dadka uga digey, muxuu sameeyey, muxuu ka tegey. Saas darteed nabiga markaynu ku dayanayno, dee wixii munaasabadaha soo maray tuu sameeyeyna waa inaan samaynaa, tuu iska daayeyna waa inaan iska daynaa, wuxuu ka tegey waa inaynu ka tagnaa. Haddii waxa uu ka tegey samayntiisu khayr leedahay, wuu samayn lahaa. Wixii uu sameeyeyna hadduu xun yahay ma sameeyeen. Wuxuu sameeyey in lala sameeyo weeye saxdu, wuxuu ka tegeyna inaad iska daysa weeye saxdu. Bishii Shacbaan baynu ku jirnaa hadda. Bishan Shacbaan nabigu calayhi salaatu wasalaam hadyi hanuun qaab dhaqan diimeed iyo cibaaduu lahaayoo laynoo soo guuriyey. Saxaabadu waxayna bareen 12kii bilood ay nabiga la noolaayeen sanad kasta oo wareegayay sala allahu alayh alih wasalam, bisha Ramadaan marka laga reebo bisha ugu soom badnaa bay ahayd. Bisha ugu badan ee uu sooma dhammaanteed buu soomi jiray, ama wax yar maahane inta kale bisha Shacbaan soom buu isugu bixin jiray sala allahu alayh alih wasalam. Inta bilaha kale Ramadaanka unbuu ka soom badnaan jiray, bilaha kale 11ka kale Shacbaan buu ugu soom badnaa. Waxaa la yidhi maxaa sababa? Wuxuu yihi dadku Rajabna way dadaalaan, Ramadaanna way dadaalaan, bishan laakiin waa la halmaamaa. Acmaashana intii la khatimoo la dhammaystiro baa Rabbi loo geeyaa isagoo ka og addoommadiisa, bay malaa'igtu u geysaa. Waxaan doonayaa camalkayga halka ugu dambaysa in soon lagu shaabadeeyo lagu khatimaan doonayaa. Haddii Nebi Maxamed doonaya camalkii rabbigii uu jazaha kaga doonayey inuu soon ku khatimo, innagu inteen u baahannahan u malaynaysaan oo dembigeenna iyo gaabiskeenna aad taqaanaan. Taasi waa dadaal ina faran ilaa dhowr maalmood bisha Ramadaan ay ka dhiman tahay laga gaaro, ninba intuu kara inuu dadaalo oo soonka badiyaa laynaga rabaa. Waxaa hadyiga nabiga ka mid aha sala allahu alayh alih wasalam bisha Ramadaan waa bishuu xaasaskiisa u ogolaan jiray wixii sanadkan qadlo soon lagu lahaa inay soomaan oy dadaalaan. Bisha Ramadaan hadduu ka tago gabadhu umul bay noqon kartaa, gabadha waxay kaga tegi kartaa caadaa ku dhici karta, way xanuunsan kartaa. Sanadka intiisa kale waa xaas iyo reeroo ninkeeda dhaqan iyo waxbay isaga baahan yihiin. Wakti dheer baa la haystaa sanadka oo dhan inay hadba intay qadayn karta qadaysa, inta ugu dambaysa laakiin Shacbaan ma dhaafi jirin. Caaisha inoo soo guuriyeysa nabigeena sal alla alay slam inay leedahay nabigoo la joogay bisha aan qadeeyo aan ugu badan tanay ahayd, inta kale nabiga iyo baahidiisaan ku mashquuli jirayo. Dee bish Shacbaan haddii la soo gaaray jaanis damba ma harin, bishaasuu siin jiray nabigu alay jaanis xaasaskiisa ay qadeeyaan wixii Ramadaan lagu lahaa intaan Ramadaanka kale ku soo gelin aan ku soo gaadhin. Nabigeena alay isagoo saa u dadaalaya oo saa u soomaya, hadyiguu ina baray waxaa ka mid ahaa ma jirin maalin gaara Iyo habeen gaara oo bishaa Shacbaan ka mida oo uu wax gaara samayn jiray ma jirin. Habeenkan 15aad nabigu salaatuleyl ma tukan jirin. Taraawiix Ramadaan wuu tukiya dadka, saxaabaduna waa tukan jireen kadib, laakiin lama hayo nabigoo salaad gaara tukaday 15-ka Shacbaan. Xalay ciddii dee ku aga dhoweyd masaajidda qaarkood markii saddexdii iyo barhkii la gaaray salaatuleylkii, qiyaamuleylkii la tukanaya waad maqlayseen baan u malaynayaa. Nabigu ma samayn sala allahu alayh ali wasalam. Haddii isagoo maalintii bishaa soonkaa gaajada iyo oonkaa u adkaysanayey habeenkaa qabow saacado jamaaca masaajidii lagu tukiya dadka ay khayr badan leedahay, intuu maalintii inta badan soomo oonkiiyo gaajada u barbar dhigo, tanoo qabow oo hurdana laga soo yarkacay hawaduna qabowdahay, ma dayaceen sala allahu alayh ali wasalam. Marka kudayashada nabigu waa inaadan samayn. Xaflad ma dhigin nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Dadka qaar baa xaflada dhiga, xal waa la qaybiyaa, raashinaa la cunaa, ducooyin gaaraa la sameeyaa, 100 ragcadood oo ragcad walbaba 10 qul huwalla lagu akhriyey, 1000 qul huwalla salaatulalfiya hala tukada, waxba kama jiro. Hadiga nabigu alay salaam bisha 15-keeda wax gaara oo uu samayn jiray oo camal iyo cibaado iyo salaad ama khayra oo uu gaar ahaa ma jirin. Habeen kastoo sanadka ka mid ah qaybtiisa dambe waa inugu baraarujiyo, waa inugu booriyo, waa inugu dhiirigeliyo in lasoo kaco, in la tukado, ilaahay in la baryo, xilliga ducada la aqbalay inay tahayna waa inoo sheegay sala allahu alayh ali wasalam. Wuxuu ina baray nabigu haddii bisha Shacbaan ay 3 beriya ka dhiman tahay inayna dadku soonka sunnada ah soomin qofkii aan caado hore u lahayn. Qofkii caado hore lahaa maalin dhaaf u soomi jiray kaga soo aadda waa soomi karaa. Qofkii khamiis iyo isniin soomi jiray oo middood kaga soo aadda dhib ma laha. Qofkii caadiya dhaqan u lahaa bil walba maalmaha u dambeeya inuu soomaayey aakhirka Shacbaanna waa soomi karaa. Intaa qofkaan midna ahayn haddii laba saddex beri ka dhiman tahay Shacbaan soonka inaad joojisa weeye. Haddii habeenka shakigu ku jirana isagu dembiba weeye. Taana waa hadyigii hanuunkii nabig sal slam laga dhaxlayoo inaan qaadana ay u baahan tahay. Marka soonka la badinayo laba saddexda maalmood oo u dambaysa haddaadan caadooyinka hore lahayn inaad joojiso weeye hadyigii hanuunka nabigeena sala allahu alayh alih wasalam. Bisha Ramadaanna in loo diyaar garoobo wey. Waxayna culimmadu ku tilmaamaan dadaalka Shacbaan uu dadaalayey inay ahayd nafta oo loo diyaarinayo bisha Ramadaan inaanay ku adkaan. Maalmaha u horeeya waa dhib badan yahay soonku, cunadii madaxaa ku xanuuni, shaahii baa ku qaban, waad oomi oo durbe jidiinkii baa ku qallali, marka dambena waad la qabsan. Maalmaha u horeeya sida salaadaba markii la aadaama laba ragcadood inta la tukadiyo afar midkood waxoogay loo yeer sugo, adoo naftii iyo ruuxdii diyaarsan tahay u soo gasho soonkii ood Shacbaan wax badan soo soontay, naftuna soonkii laylyantay oo la qabsantay in aada soonto, soonkuna kuu soo galo. Hardida soonka Somalida waxay yidhahdaan soonka waxa ugu dhib badan yahay hardida hore iyo haraatida dambe. Labada maalmood saxma u horeeya waxa weye si xoogu kugu dhufano cunadii iyo cabitaankii iyo shaahii iyo qaxwadii iyo sigaarkii iyo kagoyitaankiisa qofka dhibi. Maalmaha u dambeeyana waa ka dhammaa markii la yidhaahdo naftu raashin duhurkii ay tuurta qabatay isu diyaarin. Inta kale halkaa raashin haddii lagu hayo hawo kaa qaban mayso, dareenna ku geli maayo. Laakiin labada maalmood ee u dambaysa labada u horeysa waa hardida iyo haraatida. Shacbaan oo aada loo sooma hardida lagaga badbaadaa. Shawaal haddaad soomaysana haraatida culayskeedaa kaa yaraada markaad isu diyaarinaysa maalinka ciidda afur, kadibna Shawaal ku daba qabo, weli hawadii aad rabtay inaad afurto wax cunto dib bay usii dhici. Maalmaha dambe haraatidaa kaa fududaan. Aynu sidaa yeelno, aynu ku dadaalna bishan soonkeeda, aynu ku dadaalno hadyiga nabigana aynu raacna sal slam. Waxaan sal lahayn ayaynan ku lugino waqti isaga dhuminin. Kii sugnaabaaban gaari la'nahay oon koobi la'nahay oon isagii la wada iman la'nahaye, intii kii sugnaaya la hubay aad meel kaga tagto waxaan sal lahayn wakti iyo dadaal inaad gelisaayey dee wax caqli oo meesha ku jiraba maaha. Ilahi subxana wa taala xaq Allah ina waafajiyo, acmaasha iyo cibaadaadkana Allah naga aqbalo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ahdina bihudaak. Allahuma ajcal camalana fi tuqaak. Allahuma ajcalna miman yusaaricu fi ridaak. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaaka waatabaca ridaak, wla tajcalha fi man khaalafa amraka wacasaak.
Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxata lana min kuli shar. Wsala allahu calaa muxamadi wacala alihi wasaxbi waslm waaqim الصلاة.